Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu soo bandhigay buugaag markaasi ka hadlaya culunta kombiyuutarada oo markaasi uu soo bandhigay qoraa Injineer Cabdirashiid Cawil Diiriya, oo sheegay in buugaagtaasi afka Soomaaliga lagu qoray, uuna ugu talagalay inay dadka Soomaaliyeed si weyn uga faa'iidaystaan. Waryahayga magaalada Garowe, Subeer Haabiil Siciid, ayaa warkaanaha magaaladaasi Garowe nooga soo diray.
Qoraa Injineer Cabdirashiid Cawad Diiriye oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ayaa magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland kusoo bandhigay buugaag culuumta dhanka kombiyuutarka oo ku qoran af Soomaali, buugtaas oo tiradoodu ay gaaraysay shan buug. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buugaagtan waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, qorayaal Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Qoraaga oo goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaabaha sababay in xilligan uu buugaagtan cilmiga kombiyuutarka oo ku qoro luqadda afka Soomaaliga, waxaana uu sheegay inuu arkay in arrintan baahi weyn loo qabo, kadibna uu isu xilqaamay sidii uu u qori lahaa buugaag ku qoran afka Soomaaliga.
Sidii laga dhawaajiyey, qof markuu buug qorayo maaha turjumis, maaha erey iyo erey isu turjumaysa, laakiin waxay u baahan tahay khibraddeeda iyo aqoontaad u leedahay inaad iswaafajin karto labada luqadood ee Soomaaliga iyo Ingiriisiga. Saynu la soconno, inagu ma lihin Windows Soomaali ku qoran, ma lihin. Wadamo badan oo Afrikaankana intaba 80% ma laha. Inta laga helayo mustaqbalka, waxaan filayaa uun waa waqti kolley uun fog Windows inoo gaara. Waxay noqonaysaa luqadda Ingiriisiga ee meel badan oo caalamka hadda inagu Soomaalida aynu kaga baranno in iyadii iyo Soomaaligii sida laisu waafajiyo, waana uun hagis weeye. Tusaalahaan ereyga file oo kale ama maxaa la yidhahdaa save as oo kale. Anigu tusaalahaan kaydin ama save, ereyga save waxaan u adeegsadaa kaydin weeye. Marka anigu waxaan u adeegsaday, tusaale waxaan leeyahay markaan ardayga hagayo ama qofka hagayo, odhan maayo waxaad tagtaa kaydin, waayo kaydin meesha kuma taallo. Laakiin waxaan leeyahay waxaad tagtaa file. Kadib markaad file tagto, waxaa kuu soo baxaya daaqad baa kuu furmaysa. Waxaa ka doorataa, waxaa kuu soo baxaysa meesha ku soo save as, halkaa guji. Kadibna file baa hal ku qoran, magac u bixi matalan ba casharkaagii, kadibna save dheh.
Qoraa Siciid Cali Shire oo ka mid ah qorayaasha ka soo qaybgalay munaasabadda lagu soo bandhigayay buugaagtan ayaa sheegay inay wax badan ka qaban doonaan buugaagtaasi barashada cilmiga kombiyuutarka ee afka Soomaaliga loo isticmaalayo.
Dhab ahaantii qoraalka, siduu agaasimuhu sheegay, xooggiisa hadda wuxuu ka socdaa qurbo joogta. Tirakoob la sameeyey intii aysan dhicin dowladdii dhexe Soomaaliya, marka laga soo tago bugaagta loogu talagalay manaahijta, bugaagta kale af Soomaaliya ku qoran aad bay u koobnaayeen. Qofkii ugu badnaa 100 waa gaarsiin waay. Inta badan buugta innaga laba hay'adood baa soo saari jiray: wasaaradda waxbarashada iyo xaruntii akademiyadii dhaqanka iyo fankiyo suugaantaa soo saari jiray. Bugaag kaloo information oo wasaaradda warfaafinta iyo caafimaadka soo saaran waa jireen. Marka laga soo tago bugaagta manaahijta, bugaagta kaloo qoran aad bay u koobnaayeen. Novelo yar yar, buugbuug yar oo caafimaad ah, yacni waa koobnaayeen, wax faraha lagu tirin karay ahaayeen. Laakiin dad badani waxay qiyaasaan dhowr iyo labaatanka sano qurbaha la jiray in la daabacay buug madaxa la dhaafaysa 400 oo buug. Bandhigyo qaarkood aan ka qayb galay, ragga qaarkiis waxay hadalhayeen inay 500 oo buug yihiin. Mawaadiic kala duwan baa laga qoray, ma jiro mawduucaan wax laga qoray. Siduu agaasimuu sheegay, dabcan mawduuca loogu baahi badan yahay waa kan taariikhda iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo waxyaabaha la xiriira ijtimaaciga bulshada. Mawduuca uu wax ka qoray Injineer Cabdirashiid waa mawduuc reer ah. Intaan ogahay laba saddex qof oo kale buu ka daabacay. Waa mawduuc loo baahan yahay. Yacni guud ahaan qoraalku waa furaha horumarka. Ummadaan qoraal lahayn meel ma gaarto. Misena maadaamaynu ku jirno casri technolojiyo, qoraalka teknolojiyadu in wax laga qoro ay dadku afkooda ku fahmi karaan, isticmaali karaan, noloshooda u isticmaali karaan, ahmiyad gaar u leeyahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa sheegay in buugtani ay wax badan ka qaban doonaan waxbarashada kombiyuutarka, wasaarad ahaana ay u baahan yihiin buugaagtan noocan oo kale ah. Waxaana uu sheegay inay ku dari doonaan manaahijta lagu dhigto iskuullada deegaanada Puntland.
Waa cilmi maanta noloshu ku dhisan yahay kombyuutarku. Waxaan u malaynayaa ka wasaarad ahaan manhajka waxaan ku darnay barashada kombyuutarka ilaa heer tuulo, meel walba manhajka asaasiga lagu daray. Waa la isweydiiyey, waxa la yidhi magaalooyinka waaweyn oo leerka leh Kombiyuutaraad ku yaallo waa suurtagal see dhulka durugsan loo baranayaa kombyuutar. Marka waxaa la yidhi maalinba meel baanu joognaa, waanu gaaraynaa, laakiin waa noloshii bini aadamkii buu kombyuutarku walaal la noqday. Marka in Soomaali lagu turjumo waa maado manhajkii ku jirta, muqararkii ku jirta, in Soomaali iyadoo ku qoran oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, aqoon-yahan u dhashay dalkii uu isagu qoray. Waxaan u malaynayaa syllabuskii muqararkii uu naga fududeeyey. Waa aqoon loo baahnaa, waa wax loo baahnaa.
Subayr Habiil Siciid, Waaberi TV, Garowe.